Iiraan waa dowladda ugu xoog badan Bariga Dhexe oo laga cabsado waqti xaadirkan. Iiraan waxay leedahay taariikh aad u fog. Waxaa kasoo tali jiray boqortooyooyin aad u badan. Waxaa ugu caansanaa boqortooyadii Farisi. Dalka Iiraan waxaa degan dad aad u fara badan, kala diin ah, inkastoo ugu badan tahay Shiicada. Dalkaas markii hore waxaa la dhihi jiray magaca Farisi. Waxaa bedelay boqorka Shah 1935-tii. Wuxuu u bixiyey magaca Iiraan. Iiraan micnaheeda waa dad degan gobol ka mid ah gobollada Iiraan. Boqorka wuxuu ahay boqor aad u xun, wuxuu ahay dictator. Talada dhan wuxuu kusoo koobay familkiisa iyo qaraabadiisa. Waddanka waxaa ka dhacay sicir barar, baahi, dilal iyo cadaalad daro. Shacabkii ayay kaceen, waxay sameeyeen kacdoonkii aad u weynaa ee lagu magacaabi jiray kacdoonkii Islaamiga oo hogaaminayay Ayatullahi Cali Khumeyni. Boqorkii xilka ayaa laga tuuray. Taladii waxaa la wareegeen xisbiga kacdoonka hogaaminaya Ayatullahi Cali Khumeyni. Dowladda Iiraan waxay dagaalo la gashay Ruushka, Ciraaq, Taalibaan. Waxay aad u taageeri jirtay Lubnaan, Syria iyo Falastiin, kuwaasoo ay kasoo horjeedeen Israa'iil danaa ee ka wada Bariga Dhexe. Israa'iil waxay aad u walacsaneyd taageerada Iiraan ay siinayso dadka deriska la ah. Iiraan waxay samaysay hubka nuclearka. Maraykanka sidoo kale arrintaas wuu ku xumaaday. Marar badan wuxuu ku tilmaamay inay tahay waddan argagixiso taageerayso. Sidoo kale waxa uu bilaabmay dagaalkii diblomaasiya. Dhanka kale, Iiraan waxaa kasoo horjeeday dad badan oo Carab ah oo ugu horeeya waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi ayada ma ogolaan in Iiraan ay taakuleyso Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiintaas meelo badan ayay duqeeyeen oo ugu horeeya waddanka Israa'iil. Israa'iil waxay adeegsatay sirdoonno iyo jaajuusiin u dhashay waddanka Iiraan. Waxayse ogaatay, waxay burburisay hubka nuclearka. Iiraan ayadana sidoo kale waxay qaatay tallaabo. Waxay cagta dhigtay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Maanta caasimaddaas dad dhan kuma noolo, waxaa ku nool dad faro ku tiris ah.